Xaaladdii waa isbedeshay, waa durugtay xaaladdu meel kasta, saasaa waxbaa saa u taagan ahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barnaamij cajiiba ka hadalno. Marka koowaad, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Mikrofoonkii baa dhulka iga yaal baa u malaynayaa. Afaha caalamka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib bal muuqaalkan aynu ka hadli doonno haddii Alla yiraahdo, niman ummad Soomaaliyeed ayaa halkan ka hadlaysa oo warbixin iyo fikirkooda soo jeedinaysa dhibaato lagu sameeyey. Waxay ka cabanayaan dad gaara. Marka sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, bal barnaamijkana aynu eegno bal.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Shirkan jaraa'id oo ku saabsan sida aad uga jeedaan titlekiisa oo ah qayb ka mid ah culammadii gobolka Minnesota oo diiday in la cambaareeyo dadkii laga soo barakiciyey, dadkii soo barakiciyey in halkaa ay ku cambaareeyaan, islamarkaasina ay diideen in la taakuleeyo. Shirkan jaraa'id kaas ayuu ku saabsan yahay. Dabcan waxaan filayaa inaad
Wuxuu yidhi shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, kolba waa culimada Minnesota, masaajidda, laba barnaamij buu ku saabsan yahay buu yidhi: in la cambaareeyo falkii ka dhacay Laascaanood weeye, iyo in la taakuleeyo oo culimmadu intay istaagto ay ku caawiso oo tiraahdo ummadda halkaa ka barakacay oo masaakiinta ah, xaasaska iyo maatada ah, ha la taakuleeyo. Labadaa barnaamij marka cambaarayn iyo culimo waaya, bal aynu sii ogaano.
Fiican aad u soo gali doontaan oona daawan doontaan. Aan u gudagalo shirkeena jaraa'id. Sida aad la socotaan, baryahan wiigan aanu ku jirnay, ummadda Soomaaliyeed meel walboo dalka iyo dibaddiisaba ay joogeen waxay runtii isku dayeen sidii loogu gurman lahaa dhibaatadii loo geystay reer Koonfur Galbeed ee Laascaanood laga soo raafay.
U badnaa reer Koonfur Galbeed.
Arrin aad loogu xumaado. Dad u dhashay reer Laascaanood ayaa ka dhiidhiyey, ajnabi oo Soomaali ahayn ayaa ka hadlay, dadyow aad u fara badan ayaa runtii arrintan dhibaatadan timid ee u istaagay kana hadlay. Haddaba haddaanu nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed waddanka Maraykanka, waxaa ila jooga guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo treasurerkeedii. Waxaanu la hadalnay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Waxaan u sheegnay dhibaatadani, wayna la qaateen, gurmad iyo hiil iyo hoo iyo cambaarayn intaba wayna la sameeyeen. Waxaanu isku daynay inaan la xiriirno culimmada gobolkan Minnesota, masaajidada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Wayna soo dhaweeyeen markaan la hadalnay, waxayna inoo sheegeen in arrinkan aanu diyaar u nahay inaan anaguba ka hadalno, shir jaraa'idna aan isugu imaan doonno oo howlahaasina aan samayn doono sidii dadkan loogu taakurayn lahaa, sidiiba owalba lagu yaqiinay culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Haddaba xalay livekan ku jiray waan sheegay in ay maanta caawa ay ahayd ay kulmayaan culimada, shirkooda jaraa'idna ay samaynayaan. Nasiib daro, sida wararka hoose aanu ka helayno, dad sheeganaya culimo, ku qaraabanaya magaca culimana, aanan oggolayn in dadka la kaalmeeyo ayaa runtii diiday In dadka dhibaatada geystayna la cambaareeyo, isla markaasina lacago loo aruuriyo. Waa lasu khilaafay, culammadii ayaa isku khilaaftay in la sheego aase diiniyan ahaan la sheego, in laga hadlo, la yidhaahdo dadka halkaa lagu dhibaateeyey islaamku diintuna ma qabto. Laakiin culimmadii waxay ka doorbideen inay sidaa yidhaahdaan shaksi jeceel, qabiil jeceel uma malaynaynin, laakiin culimmadu in ay iyaguba qabiilka sidaa ay ula weyn yahay. Way isku khilaafeen, way lagu kala tagay. Laakiin kan jaaliyad ahaan ee ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, aniga wadaadka magaciisa ninku ku qaraabanayow oo halkan ii diiday inuu masaajidkii intuu soo istaago oo sheego oo dadkii dhibka ii geystay inuu cambaareeyo oo ii diiday, kan isoo raafay iyo wadaadku maxay kala duwan yihiin? Markaa adaan ku weydiinayaa daawade, waxba ima kala duwana. Kaa wuu isoo buriyey, soomaalinimadii iga saaray, laakiin wadaadkii halkan joogayna wuxuu diidan yahay inuu maxramkii soo istaago, walaalaha dhib baa loo geystay, ha loo gurmado inuu yidhaahdo wuu diidan yahay. Haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Minnesota? Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota waa lagu yaqaanaa inay deeqsi yihiin. Haddii masaajidadu ay looga yeero, wax walba diyaar bay leeyihiin inay bixiyaan. Laakiin masaajidadii waxaa amiray khamiis dheer wata culimo ku qaraabanaya magaca wadaad. Haddaba maanta waxyaalo badan ayaa u hore u tabay, dhibaatooyin fara badan, abaaro badan ayaa jirtay, laakiin maanta runta ayaanu ogaanay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbo ay joogaan waan u sheegaynaa in culimmadan reer Minnesota kuwa ku qaraabanaya inaysan ogolayn in walaalaha laga soo raafay ee reer Koonfur Galbeed in loo gurmado, isla markaasina la cambaareeyo dadkii falkaa geystay ay ka soo horjeesteen. Arrintaasi aad baan uga xunnahay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban iyo geed dheer baan u koraynaa in ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay iska ogaadaan masaajidadu dadka jooga, dadka tujiya. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, magaalada ani aan ku dhashay imaam ka ahaa, gobolka aan ka dhashay mu'adankuu ahaa, haa noo hagaleen dagaal markii jemba jari marihaan ahaayeen kaftin kuwan siin sheegay. Dagaalkii aw marihaanga beledka hagalay, bilaanti iyo iyaalkii dhoma bogdhaway, wal isu halaayo hornagaday, wal isu dhacoo soo dagaalkii ahay waqtigii hore. Khamiisa hagaladena masaajidka koyna dadka halan weeray un khudbayaneeren aw nuuraw ka baas ilaahay meelsa dhimadeen malay meeri khamiiska hoostiis marihaan lay maka jiro, khamiiska hoostiis marihaan lay maka jiro. Marihaan usuley gabirtay kufsade, hatana usuley mayle raay in khudbeeya miya. Waxaan ula jeedaa culimada khamiis intay noo soo xirtaan in alxamda lilah maxramka ay noo leeyihiin, isla markaasina ay noo dhoola caddaynayaan, haddii anagu dhibaatana soo gaartona ay leeyihiin no kala saarayaan. Soomaalida ha kala saarina, Ilaahay ka baqa. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo treasurerka, secretary-ga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America, Axmed Sayid.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan ka salaamaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay ku joogaan daafaha dunida. Aadaan uga xumahay maanta inaan halkan soo istaago anoo cambaaraynaya, weli ka hadlaya qaar ka mid ah imaamyada ama culummada Soomaaliyeed, anigoo weliba 7 sano u taagnaa, kana mid ahaa, qeybna ka ahaa guddiyada masaajidda waddanka Maraykanka. Ujeedkeenan uu ahaa inaan badbaadino bulshada Soomaaliyeed iyo carruurtooda, laakiin nasiib darro masaajidda mar walba waxaad aragtaan in iyagoo laysku haysto Video laga soo duubo qoysaskii Soomaaliyeed inay ku burburayaan, awlaaddii inay islaynayaan, qaarna gaalada ay qaadanayso. Waxaa sabab ah culimmadii ayaa waxay ka tegeen ikhlaaskii, waxay ka tegeen in ay maaragtay qulubtooda ay nadiif ka dhigaan. Waa markii ugu horreysay aad aragtaan reer Koonfur Galbeed oo dhibaato intay kusoo dhacday u soo istaagay in la garab istaago codsaday. Waa markii ugu horreysay aan codsanno. Waa culummada shalaan la hadalnay, shir bay galeen xalay, waxbaa laysku raacay in maanta la hadlo ayay ahayd oo gurmad la sameeyo, dhaqaalo loo aruuriyo dadkii lagu soo dhibaateeyey magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Arrintii markay soo dhammaatay ayaa qaar ka mid ah culummada waxay door bideen in maamulka Somaliland oo ay u dhasheen oo qabiilkooda uu yahay inay ka hormariyaan ummad Soomaaliyeed lasoo baabi'iyey, lasoo dhibaateeyey, islaamnimadii inay ka hormariyaan inay maamulka iyaga u dhasheen inay maaragtay u doodaan. Waa nasiib darro, laakiinse maanta waa meeshii ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed. Meel walbo iskuulaadka waa ognahay oo public schoolska dhibaata ka jirta, bulshada xaafadaha dhibaata ka jirta. Waa meesha ugu dambeysay masaajidka loo soo aadayay in ummadda qofka naftiisa ku badbaadiyo, bulshadiisana ku badbaadiyo. Haddii maanta masaajidii ay noqoto meel qabyaalada looga sheekeeyo, qabyaalada lagu horumariyo, waa halkee u harsan bulshada Soomaaliyeed maanta? Meel kale u fayow ma jirto. Markaa aad member soo istaagtid, khudba aad akrinaysid, sidaas oo hosiinaysid, aad leedahay "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastadic fa biqalbi, faman lam yastadic fa bilisaanihi" aa leedahay. Maanta "faman lam yastadic fa bilisaanihi" aa idinka codsanay keliya in aad ka hadashaan dhibaatadan inay maaragtay ay tahay mid laga hadlo inay tahay bis aan idinka codsanay inaad ka hadashaan, laakiin waa diidan. Maxaad berri jimcaha la soo istaagi doontaa masaajidka? Dadka maxaa u sheegi doontaa? Xadiis nooca u akrin doontaa? Aadaan uga xumahay, laakiinse adduunka waa qariib. Waqtiga waxaa lagu jiraa Rasuul sal alla alay slam wuxuu diintan qariib bay ku imaatay, haddana qariib bay ku tegaysaa. Aad baan uga xumahay, lakin waxaan u caddaynanaa bulshada Soomaaliyeed kulley sidaa la socotaan, culummadii kuwii joogay Laascaano masaajidii ilaa hadda wax ka hadla male, kuwii jooga Somaliland wax ka hadlay male, kuwii Kenya joogay wax ka hadla male, kuwii Yurub iyo Australia joogay wax ka hadlay male, kuwii Maraykanka oo freedom of speech, freedom of expression lahaa oo u istaagay xataa inay u campaign gareeyaan gaalada markay campaign ku jiraan, mayorada iyo governor-ada u campaign gareeyaan u istaagayay, inay maanta ka aamusaan dad muslimiin oo walaalahooda Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay ka hadlaan dhibaatada loo geysto, ayna diidaan in maaragtay gurmad loo sameeyo. Aadaan uga xumahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan maaragtay halkan uga caddaynayaa inayna culimmada isku jirin. Way jiraan dad wadaada ah arrintaa kasoo horjeestay, ilaa hadda taagan, diyaar waa inay wax nagala qabtaan. Laakiinse waxaad ogaataan qof walboo khamiis soo xirta, garka soo deysta, surwaalka soo gaabsado, inuuna maaragtay qof maaragtay uuna ahayn qof diinta u saaxiib ah. Marka aadaa umahadsantihiin, intaasaan kusoo gebagabeynaa. Mar kale Liibaana ku celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsan tahay, Si Axmed. Wax kale ma rabo inaan ku daro, hadalkii waa la dhameeyey, waad maqasheen. Haddaba codsi ayaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed daalaha dunida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolkan Minnesota, inay noo hiiliyaan. Maanta hiilay maraysaa, maanta waa inay noo hiiliyaan Soomaalida Minnesota, waa inaad noo hiilisaan. Waxaa la yidhi haddii la yaabo Yaasiinka, meeshii loo ordi lahaa masaajidku ahaa, mid ku qaraabanaya culimada ayaa taagan ooba ku ogolay in markii reerkaaga adi aad tahay wax loo aruuriyo, laakiin magaca culimo ayuu ku qaraabanayaa. Laakiin reer kale waxaa laga yaabaa ama reerkiisa inuu qasab, weliba haddaad diidid, inuu qasab kaaga qaadi lahaa, isbaaro kuu dhigan lahaa. Taasaan aaminsanahay aniga kan Liibaan ahaan. Masaajid aanan la soo shaqayn ma jirto gobolkan Minnesota. Masaajid aan wax ka soo duubin, idaacaddayda aan ka soo dayn ma jirto. Masaajid ama wadaad oo gobolkan Minnesota oo jooga oo.
Oo aanan muxaadaro ka duubin oo aanan barnaamijyadiisa aan hormarin ma jiro. Shalay adaa ku horumarinayay, aniga horumarbaba kaa rabee, war tabara i haysee, ii istaag, ii gurmo ayaad waxaad diidan tahay. Maya, taasi Ilaahay xaqiisa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo heelaysaan, inaad u heelaysaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waa dadkii markii ay aad u timaadaan ay idin soo dhoweyn jiray. Qof aan Soomaali reer Koonfur Galbeed u soo Martin oo la marta soorin ma jirto. Kulligiin waan ognahay. Qof aanan halkaas soo marin oo gabar lagu darin oo beer la siin oo Qur-aan la soo barin maanta ma jiraan u malaynaya. Culimada isku sheega halkan jooga laftirkood halkaasay wax ka soo barteen, laakiin kisigeeda koriidii hakii kaheegaya dheer ya. Marka waxaan kaloo fariin aan u sheegayaa oo announcementigana fursaddan aan ga faa'iidaysanayaa, maalinta Sabtida ah mallka Karmel hoolka ku dhegan waa Leg iyo Grand, shir oo loogu aruurin doono ummaddaasi ku tabaalaysan halkaa, fundraising loogu samayn doono ayaa ishilqaamay dad Soomaaliyeed iyo reer jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo reer Khaatumo State. Weliba kuwa nala soo xiriiray reer Khaatumay ahaayeen oo diyaarna ay u yihiin inay mataqaanaa arrintaasi ka dhiidhiyaan, heel iyo hoonna la garab istaagaan xafladdaasi oo fundraisingkaas ah walaalaha wax loogu aruurinayo. Fadlan imaaw, Ilaahay baa kaa dhigay $1 adoo jeebkaaga ku jira meeshaa imaaw ee ku tabaruc dadkaasi aan u gargaarno. Tan kale, dadku ma rabaan inay halkaas sii joogaan. Hay-adaha u malaynaya inay dadkaasi ay xero ku jiri doonaan, isla markaasina ay halkaa lagu biilan doono, dad kalena ay ku nacfi doonaan, ma aha. Dadkaasi waxay ahaayeen dad shaqaysta, dad tuugsado ma ahayn markay Laascaanood joogeen, dad shaqaysto ilmahooda wax barta.
Waayahay, waa maqlaynaa walaalaheen. Way cabanayaan, waxay ka cabanayaan arrintii ka dhacday Laascaanood. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinac walbaba leh, ama reer Somaliland ha ahaadeen ama Soomaali inteeda kaleba ha ahaadeen, ayaa ka xanaaqay oo runtii aan raalli ka ahayn. Maan rageed waa mudacay afkood. Wixii meesha ka dhacay dad badan baa ka carooday, dad badan baa ka falceliyey, qof walba fikirkiisu ka hadlay. Nimankan hadda waxay ka hadlayaan waa culimada masaajidaas joogta Minnesota weliba, waxayna ku eedeynayaan maadaama horay dhibaatooyin u dhaceen oo masiibooyin u dhaceen, masiibooyinkaa dhici jirayna inta laga kaco masaajidda la dhihi jiray halkaa masiibadaasaa ka dhacday, waxaasaa ka dhacay, ha loo kaalmeeyo dadkaas. Dadkan maadaama ay ahaayeen dad 30 sano meesha deganaa oo laga barakiciyey, way mudnaayeen in loo kaco. Masaajidana howlo badan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Wadaadku wuxuu aaminsan yahay kabtaada iyo maxay ahayd kolba beeshaada maxay ahayd dhexdaa looga jiraa. Maahmaahda waa iga qaldan tahay, laakiin kolba uun fikir culimo badan oo noocaas aaminsanina waa jiraan. Kuwo badan oo waxaas ku jirin oo Ilaahay dartiis ay ka tahayna way jiraan. Qayb sida uu ninkani sheegayo khamiis soo qaatayna way jiraan. Cambaarayn iyo waxaas de iyagu dowladana maaha, siyaasiyiinna maaha, laakiin inay xaqa sheegaan oo xaqa ifiyaan oo sida xaqu yahay ay ka hadlaan waa wax munaasiba. Walaalaheen marka waxaan leenahay ha la taakuleeyo dadkaas. Soomaali badan baa u gurmatay, dad badan baa wax u qabanayay, hooyooyin umula ah oo jidka ku umulay baa ku jira. Dhib baa ku dhacday, dhibaatadaa ku dhacday. Soomaalidu Calaamado lagu yaqaan baa jira. Sidooda kaleba ha iska dhib badnaadeen, ha iska qallafsanaadeen, laakiin markay dhibaata timaado dad isu gurmado weeye. Tanina dee waa dhib muuqda, in loo gurmado dadkaasna waa wax munaasiba oo waa ma garanaysaay, inaguna waa boorinaynaa. Dad badan oo Soomaaliya baana maaragtay horey uga hadlay. Anna waxaan leeyahay insha Allahu ha loo gurmado. Masaajidaasina inay dadku u sinaadaan, oo haddii qayb dadka ka mida dhibaata ku dhacdona looga gurmado, qayb ka mida markay dhibaata ku dhacdona aan looga gurman, taas weeye waxaa muujinaysaa barnaamijku inuu barnaamij qabiil yahay oo sheeko kale oo qabiil iyo wax saasa ay nimankanina ka sanqarinayaan. Dadkuna way is oran karaan oo dee way u muuqanaysaa haddii la diido in dad Soomaaliyeed oo dhiban dhibkii looga gargaari waayo, waxay noqonaysaa wax iska cad oo Daahir yaasha midsa. Soomaalina waa waxa kharibay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.